Xaflad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalin jabisay dugsiga sare ee Hayaan Secondary School ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabinta qaybaha kala duwan ee tacliinta sare, gaar ahaan xubno matalayay jaamacadaha dalka, arday, waalidiin, mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadaha Hormuud iyo Salaam Bank iyo marti sharaf kala duwan oo kale. Waxaana ugu horreynba ka hadlay.
Aadka aad u quruxda badan anigoo matalaya madaxda iyo maamulka Jaamacadda Jamhuuriya, ardaydii qurxisay hoolka runtii aroosyada in looga yeeray mudan yihiin. Marka waxaan filayaa inaan la iloobin yani hiddaha iyo dhaqanka iyo sida laysugu dheelitiray cilaansaarka qaybta koray, wax ka maqan ma jiro. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya runtii arrintaas, waan ku farxay markaan arkay. Sida uu xiriiryuhu sheegay, waqtiga aad ayuu u yaryahay, anigana aniga ayaa cudur daartay oo shirar kale iyo arrimo kale lahaa. Ilaahay baa mahad leh. Sababta waxaan odada isugu yimaadeen waa inaad tihiin dad qiimo leh, lagu tartamayo, la raadinayo, la daba taagan yahay. Marka ha ismoodina dad maanta qalinjibinaya arday yaryar oo madaxyo kuusi oo meel iska fadhiya, ha isu malaynina. Dad qiimo leh oo lagu xisaabtamayo oo dad iyo dal iyo adduunya o dhan ay sugaysa inaad tihiin, inaad ku xisaabtantaan oo hamigaa uu idinku jiro. Waxaad tihiin mustaqbalka berrito waddanka wax ka qaban lahaa, waxaad tihiin iftiinkii lagu xisaabtamaya.
Celinaynaa ardayda dadaal fara badan muujiyey ee intaas wax soo bartay oo dulqaad badan sameeyey, khaasatan kusoo bartay waddankan magaalada Muqdisho oo duruufteedu ay aad u adag tahay, dulqaad badan muujiyey oo si fiican micnaha dadaalkaas kusoo gutay, waxbarashadooda soo gutay, maantana ay xafladooda qalinjabinta ay tahay. Maasha Allah, ayagana waa ku mahadsan yihiin, khayr badan Allah siiyo, horeyna way usii wadi doonaan insha Allah. Waxaa kaloo sidoo kaleetood ayagana mahadcelin kusoo jeedinaa waalidiinta oo heerkan soo gaarsiiyey ardaydooda, kusoo dadaalay, kusoo tacabgeliyey, soo maalgeliyey inay heerkan soo gaaraan.
Boorar inaan soo qaadno oo aan dhejino waa ka gudubnay. Maskaxdaan lagu hayaa, anaga maskaxdaan lagu hayaa. Waxaan ka shaqaynaa anaga, waxaan ka shaqaynaa serviceka, waxaan isku xirnaa ardayda iyo waalidka, waxaan isku xirnaa waalidka iyo maamulka iskuulka ayaan isku xirnaa. Waxaa rabaa marka dardaaranaa rabaa maanta inaan soo jeediyo. Dardaarankaas waxa uu hiilinayaa maamulka iskuulka. Annaga waxaan ka fikirnay waqti waa ninka waa kacsadaan horaan ku codsadaan maanta ilaa waxaan rabnaa dhinaca maamulka culeysaa saaran maamulka, gaar ahaan marka imtixaanaadka la gelayo culeysaa saaran.
Mahad celinayna Allah subxaana wa tacaala isugu kaya keenay munaasabadan. Munaasabadda waxay ahayd munaasabad xaflad qalin jebin dufcadii afraad ee dugsiga sare ee ganacsiga iyo sayniska Hayaan. Waxay dufcadani ka kooban tahay 625 arday ee kasoo kala qalin jebisay laamaha kala duwan ee dugsiga. Xafladda marti sharafta nagala soo qayb gashay sida shirkadda Hormuud iyo Bangi Salaam oo abaalmarinta iyo xafladda nagala qayb qaatay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ardada qalinjabiyaasha aad ayaan ugu mahad celinaynaa siday uga soo qayb galeen, waalidiintooda, hooyooyinka iyo aabayaasha aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Iskuulka Hayaan haddii aan wax yar ka taabto, iskuulku waa iskuul professional ah ee dadka waaweyn iyo dadka yaryar intaba ay wax ka bartaan. Waxyaalaha uu goonida leeyahay waxa weeye waa iskuulka sida aan annagu qabno iskuullada ugu tayada badan.
Dugsiga sare ee Hayaan Secondary School ayaa waxa uu sanad walba soo saaraa arday boqolaal ah oo ka qalin jabiya dugsigaasi, waxaana gabagabadii munaasabadda hadallo kooban oo mahadnaq u badan jeediyey ardaydii ka qalinjabisay dugsiga iyo kuwa ka qalinjabin doona.
Waxaan salaamayaa dadaalkan la soo martay oo 100% intaan soo gaarsiiyey dadaalkooda iyo annagoo dadaalnay iyo ardada oo kulli kusoo jirtay jihaadka deerka haddeertana ku guulaystay 20%, haddana doonayay inay maaragtay si fiican hadda ducadan ducadii waxa
Mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta iskuulkan Hayaan ee aan maanta ka qalin jebinayno. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. TV-ga